Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kadib heshiiskiisa afgarada ee dhex maray Somaliland iyo Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa weerar dadban oo afka ah ku qaaday hogaamiyaha Sool Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sheegay in aanu nabad iyo colaadna midna ka gelin degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Taa beddelkeedana mas-uuliyaddaasi uu docda u riidsay hogaamiyaha maamulka Soomaaliyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana markii ugu horreysay ee weerar toosa ku qaado ninka lagu magacaabo Ilyaas Lugatoor hogaamiye Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee degmada Laascaanood ka taliya. Qodobkaasi ayaan, daawadayaal, si mugii miisaan loo dul istaagi doonaa iyo hadalhaynta ka dhalatay heshiiskaasi safgarada dhex maray Somaliland iyo Puntland oo hadda abuuray weji cusub iyo khilaafkii ugu adkaa oo ka dhex curtay beelaha Majeerdheen iyo sidoo kale beesha faca weyn ee Dhulbahante. Labadaasi qodob ayaan, daawadayaal, ku dul istaagi doonaa iyo saameynta dhaqaale, siyaasadeed ee ku yeelan karo heshiiskaasi maamulka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Qodobadaasi ayaan si mugi miisaan loo dul istaagi doonaa. Bannaankana waxaan soo dhigi doonaa dhammaan dhinacyada kala duwan doodaha ay qabaan, guulaha ay Somaliland ka gaari karto arrinta nabadda ee degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale soo furashada maxaabiista oo hadda u muuqata in waaqiciga lala darsaayo. Haddii ay tahay, daawada, markii koowaad ee aad igala soo booqato, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ka daalacda wararka adduunka, dhacdooyinka maalinlaha ee guud ee ka dhacaya carre edeg iyo sidoo kale degalka Soomaalida. Soo dhow. Degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa hadda ka bilowmay dhaqdhaqaaq la yaab leh oo si weyn lagu diidan yahay heshiiskii safgarada ee ka dhex maray deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland, taasi oo ku aastaysan nabad waarta oo laga helo degmada Ceerigaabo ee xarun gobolka Sanaag, soo afjaridda khilaafaadkii, shaqaaqooyinkii iyo sidoo kale dhac iyo boobkii ka dhacay degmadaasi intii lagu guda jiray duulaankii dadka deegaanka reer Laascaanood ay ku soo qadeen magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland ninka lagu magacaabo Elias Lugatoor ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta, waxaanu si dadban weeraray Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo uu sheegay in gebi ahaanba uu ku guuldaraystay xalka nabadda ee degmada Ceerigaabo, islamarkaasina aanay jirin wax saameyn ah iyo wax uu ka galo mas-uuliyadda degmada Ceerigaabo dadkii ka barakacay ee hadda ku dhaqan degmada Laascaanood, Xudun, Taleex, Awrboogays, Fiqi Fuliye ilaa degmada qadiimiga ah ee Taleex, taasi oo hadda u muuqata in ay mas-uuliyaddaasi dhanka Puntland xil gaara iska saarayaan, gaar ahaan hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda u muuqda in uu isagu tunka u riday mas-uuliyaddaasi. Waxa uu sheegay ninka Laascaanood jooga in aanu mas-uuliyad iyo sidoo kale colaad nabad midna wax kaga tari karin degmada Facaweyne Ceerigaabo oo halkaasi ku dhowaad 9 bilood ay kasoo maqan yihiin dadkii deegaanka Fiqi Fuliye, kuwaasi oo ku barakacay colaadihii halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale rabshadihii dagaaladii halkaasi ka dhacay. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u arka nabadda degmada Ceerigaabo midna muhiim u ah dhammaan dhinacyada kala duwan ee gobolka ku nool ee dadka deegaanka ah, kuwaasi oo uu sheegay inay muhiim tahay in dhammaantood si wada jira ay uga shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale sidii ay degmada Ceerigaabo mar kale gacmaheeda iskugu taagi lahayd, islamarkaasina ay kusoo noqon lahayd jawigii nabdeed ee dadka deegaankaasi wada degan ee Ilaahay ku abuuray ay ku wada noolaayeen. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in nabadda Ceerigaabo wakiil uga dhigay suldaanka Beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo ka mid ah madax dhaqameedka faca weynka ee gobolka Sare, kaasi oo la filayay isaga qudhiisu in toddobaadada soo socda uu soo caga dhigto magaalada Ceerigaabo, halkaasina uu kula kulmo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale shacabka iyo sidoo kale dadyooga baraha bulshada caanka ee beesha Dhulbaanta iyo sidoo kale Majeerteen ayaa khilaafkii ugu adkaa ka dhex curtay, islamarkaasina waxaa si weyn laysu weydiinayaa kaalintii ay reer Puntland ku lahaayeen in Somaliland laga saaro gacanta gobolka Sool, iyagoo ku tilmaamay inay ahayd tallaabo masiiri ah oo siyaasadeed ay qaadeen dadka deegaanada Puntland, islamarkaasina hadda ay ka qoomamaynayaan.
Sool iyo Cayn anaa u sarreeya, anaana madaxda caalamiga waxa u horeeyaan kala hadla waxay tahay war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Awrboogays. Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyna lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada. Wixii heshiis lagu galay war dowla waraaq buu ku yaala, wixii la qoray buu ahaa. Wixii qof siyaasi oo ka qayb galay ka hadlay iyo wixii cid kale sharaxaad saartay.
Jeebkeeday ku sidataa. Soomaaliya wala caadifad qabiil baa ka buuxda. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badanoo amnigay ka wada shaqayn jireen. Nin siyaasi ah ii soo diray, wuxuu igu yidhi: "War heshiiskaasi arbuu qoladiinii reer Soole joogtay meesha qaawiye." Hadda ninkan arrintaa ii soo diraya wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii Somaliland oo Tukaraq jooga intuu lacag siiyo oo ay Tukaraq qabsadaan oo Khaatuma ka qabsadaan inay isaga ku wareejiyaan. Warkaanu gallay kaa maaha. Sool yacayn anaa u sarreeya Puntland inta joogta. Anaana madaxu ah, iyadoon la siyaasadayn. Dee Cergaabaa lagu kala maqan yahay. Ceergaabo markaan xafiiskayga imaado, hay-adaha caalamiga waxa u horreeyaan kala hadla waxay tahay: war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays oo guryahoodii ka soo maqan, dadkaan madaxda u nahay ee dadka yaga ah, meesha keliya dadkoodii barakac ku jiraan waa iyada. Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa joogay hadduu nabad ku shaqaynayo uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa. Leadershipku in laga baqo danta dadkan mustaqbalkiisa maaha. Midda labaad, haddii 10% laga wada shaqayn karo, 90%-ka hadhayna waa la gaadhaya in laga wada shaqeeyo. Puntland markii la dhisayey waxay garowsatay leadership macnale iyo dhaqan siyaasiyiin. Waxay garteen Gaalkacyo markay dhisayeen qaybta aynan lahayn inaysan dowlad u noqon oo inteenni aynu isku koobno, muddo dheer hala noolaanno iyadoo oo maamulla. Taa macnaheedu meelaha aan u dhaarannay oo dal ahaan iyo dad ahaan aan xukunno, hadday meelaha qaarkood Nebi Maxamed ba waad ogaadeen calayhi salaatu wasalaam markuu qaadanaya heshiiskii, heshiisya dhowr ahaayoo ku adkaa masaalixda islaamku uga danaya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waa isdhishay, waa kala qaxday, waa dhibaatootay, si ay qaran u hesho danaha laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo, lagu dhiirado. Sool yacayn anaa u sarreeya, anaana madaxda caalamiga waxa u horreeyaan kala hadla waxay tahay: war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays. Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyn in lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada. Wixii heshiis lagu galay war dowla.